Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo lacag loogu talagalay dhammaystirka ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka La Jiide ee gobolka Galgaduud ku wareejiyey guddiga u xilsaaran dhismaha ceelkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay aaska mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garisbaale oo saakay ku geeriyooday qarax miino. Madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo magaalada Gaalkacyo uga qayb galay kulan loogu duceynayay saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee ka dhacay Gaalkacyo 18-kii Disembar ee sanadkii tagay ee 2020-ka. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah iska hor imaadyo rabshado wata oo maalintii afraad ka socda dalka Tunisiya. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa lacag loogu talagalay dhamaystirka ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka La Diije ee gobolka Galgaduud waxa uu ku wareejiyey guddiga u xilsaaran dhismaha ceelkaasi. Sida warbixintan inoogu diyaariyay waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Cabdalle Cawad, ayaa kadib kulan uu xafiiskiisa kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka La Jiiday oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxa uu ku wareejiyey qeyb ka mid a lacag loogu talagalay dhammaystirka ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka La Jiiday, kaasoo hadda qodistiisu ay socoto.
Lacagtaas 30,000 bay ahayd, waa la qaybsaday. Diyaasbaradii waxaa qaybsaday iyo Maal Cabdilla Cawad. 30-na ilmo isaari baa ku beeqay. 60,000 oo dollar bay ahayd. Kuwii ku deeqay 30-ka Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunyana Allaha muxuu ahay bulaaliyo, caafimaad taabana Allah siiyo, waalidkoodna sadaqa aan joogsan Allah uga dhigo.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland oo ah deegaan doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha ka qayb qaadashada dhammaystirka ceelkan.
Kaa rabaan annaga hadda community aan ka nimi Puntland dadkoodaa dhisa. Hadda aniga magaalada aan ka imi Qardho biyaa la tegey, dadkeedii baa malaayiin dollar oo lacaga keenay. Waxaanu idinka fadhinaa idinkana waxqabad. Fariintaas qaata, niyad sami ku qaata, tolnimo ku qaata. Waxqabad baa laydinka rabaa. 23,000 oo ceelka lijiliya keliya maaha. Dadku biyo la'aan baa haysa, iskoola la'aan baa haysa, jaamacad la'aan baa haysa, dugsi sare la'aan baa haysa, dhibaatooyin badan bay, caafimaad xuma haysa dadkiini. Hadda meeshaas intaa Towfiiq Towfiiq laleeyahay, wax badan bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka in laysu soo doomo marka hore, in tolka laysku xiro.
Annaguna halkan waxaanu maaragtay markhaati ka nahay oo maanta xafladdan u joognaa intii wax sadaqaysatay inaan u ducayno, intii haddii Alla kuu roon yahay tabasho u baahan oo maarata wacyigelin u baahanna inaanu codsanno oo dalkii iyo dadkii in wax loo qabto aanu maarata ku wacyigelino, ku boorino.
Guddoomiyaha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo soo dhoweeyey tallaabada ceelbiyoodkan looga hirgelinayo deegaanka La Jiiday, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka uu horey uga qayb qaatay hirgelinta ceelbiyood laga qoday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.
Sida aan ognahay, waxqabadkooda ee guddoomiyaha iyo jaaliyaddu ma ahan midkii ugu horreeyey. Sida ee loo xusaybo, Towfiiq baa sidoo kale waxa weeye laga qabtay, guddoomiyuhu qayb ka qaatay, ee lacag 10,000-na uu ku baxshay, jaaliyaddu sidoo kale, iyo waxyaabo kale oo badan oo waxqabad ah.
Xildhibaan Daadir Cabdulaahi Dhakow iyo Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Aadan Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay hirgelinta ceelbiyood laga hirgeliyo deegaanka La Jiida ee gobolka Galgaduud.
Guud ahaan danta guud marka la fiiriyo, waxaan ka soo bilaabayaa hadda Xeraale oo kale, meesha la yidhaahdo Miirjicle oo kale, Huursho oo kale layrarka ka shidan oo soolarka ah Mahad Cabdalla Cawad bay sababsatay, sababna u ahaa in la geeyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa tabarucaadda ballaaran ee guddoomiyaha maanta uu ugu tabarucay deegaanka La Jiide, oo khaasatan aniga aad maaragtaa tabarucaaddaas ii saameynaysa oo aad iyo aad qalbigeygana u dhiiragelinaysa sida guddoomiyaha mar kasta uu ugu taagan yahay in deegaankaas wax laga qabto. Waxyaabo hore oo maaragtaa ay ka mid ahaayeen MCH-ka iyo anteenada Hormuud, sidoo kale waxyaabo kale oo bulshada maaragtaa waxtar u leh oo guddoomiyuhu uu gacan ka geystay.
Danjire Jibriil Maxamed Afyare ayaa aad u ammaanay kaalinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo siday uga go-an tahay horumarinta halka deegaan doorashadiisu ay tahay.
Qurbajoogta meel walba ay joogaan ee beesha ah, Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo meel walba, waxaa la rabaa tusaalahan maanta aanu u jeedno in meeshaas laga sii riixo oo dalalkii iyo meelihii aan dhihi lahaa magaalo tuulo meeshii aanu ka soo jeednay la dhiso. Dadku waa dhiban yihiin, ama ceelashu ha la badiyo ama adduunka Ilaahay hadda waxyaabo badan baa jira.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cabad, oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhammaystiro ceelka ay qodistiisu hadda ka socoto deegaanka La Jiide si ay dadka deegaanka u helaan ceel biyood ka haqabtira baahiyaha dhinaca biyaha ay qabaan, loona baahan yahay in xoogga la saaro horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanadaasi.
Kharashka ceelka lagu qodayo waxaa bixiyey oo u waqfay, Allah u naxariistee, marxuum Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Jaamac Cabdulaahi Insaaniya, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Caruurtiisii ilmo Cabdulaahi Insaaniya ayaa u waqfay qaybta hore ee ceelka lagu qodayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waqafkaas Ilaahay u aqbalo. Dhammaan waxa weeye reer Cabdullaahi Insaaniyana waxaan leenahay Ilaahay khayr haga ka siiyo. Baahi weyn oo runtii deegaankaas ka jirtay oo loo qabay biyo dad iyo xooluhuba ay u qabeen oo deegaan ballaaran ah oo uusan ceel ka jirin ayaa arrinkaas isaga ah looga faa'iidaysanayaa. Waxayna noqonaysaa sadaqo waqaf ah oo weligeed soconaysa una socon doonto marxuumka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qaybta hore ee ceelbiyoodkan laga hirgelinayo deegaanka La Jiiday oo ka tirsan degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo ay ku baxday lacag dhan $30,000 waxaa loo waqfay oo ay caruurtiisu bixiyeen Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya oo ahaa siyaasi kasoo jeeda deegaanadaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen aaska mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garisbaale oo saaka ku geeriyooday qarax miino. Warbixintani waxaa ka waramaya waryahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Afar qof ayaa ku geeriyootay oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii dhalinyarada deegaanka Garasbaaley qarax lagula eegtay duleedka deegaankaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi Allah u naxariisto maanta salaada janaasada lagula tukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salaada janaasada kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Saakay waxaa nagu dhacay xaqiiqatan qadarta Ilaahay nagu dhacday. Waxaa naga dhintay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Garasbaaley, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garasbaaley iyo darawalkoodii iyo wiil staff baa naga dhintay. Waxay ku dhinteen qarax miinay ku dhinteen. Waxaa leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka dhacay waaxda labaad ee Geedi Firri oo ka dhacay, waa Garasbaaley gudaheeda. Waxay dhex marayeen xataa meel waddaa ma ahayn, meel goofay marayeen. Waqtigoodii ku dhammaaday halkaas miino dhulka lagu asay ahayd oo loo yaqaano soo boodayda, waa raggaasaa ku baxay.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan loogu duceynayay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku geeriyooday qaraxii argagixiso ee Gaalkacyo ka dhacay 18-kii Diseembar ee sanadkii tagay 2020-ka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii looga geeriyootay weerarkii arxanlaawayaashu ay ka fuliyeen 18-kii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2020 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaana ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, saraakiil iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaana ka qayb galay munaasabadda ducada ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaana ugu horreyn ka hadlay ujeedka kulanka.
Duco oo aan u ducayno shahiidiintii, madaxdii, saraakiishii ciidamada iyo ambaashatoorkii nabadda oo gacanta xaqdarrada ay ku dileen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la rabaa waxa ku dilaya la isla sheego oo dhibta jirta la sheego. Haddaan la sheegin cudurka, haddaan la aadin meeshuu jiro, dawadiisa lama helayo. 2 milyan dad gaaraya Al-Shabaab dileen oo Soomaaliya. In afka laga leexleexiyo maalin walba la yidhaahdo dadkaan waa dhintaan, Allaha u naxariisto, aan wixii dilana la sheegin, cadowgii Soomaaliyeed inay yihiinna aan la sheegin, haddee labada milyan waxay ku dhinteen lama yaqaan. Ilaa ceebtiina ma asturayo intaad waxaas fiirsanaysaan. Dadkuna waxaa la rabaa inaynu dadka ahliyada dadkii laayay aanu midowno, saynu Soomaaliya intay ka haystaan uga qabanno, gobolkaana waa ka xoreynayna. Magaalada Gaalkacyood, madaxweyne, waxaan idiin ballan qaadaynaa mar dhow inaanu ku soo bandhigno argagixisadii dadka dhammaysay oo Gaalkacyo ku dhammaysay, kuwoodii ugu waaweynaa gobolka wakiilada ka ahaa, inaanu idiin soo bandhigno.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay.
Waxaa kaloona lagaga baahan yahay cadowgii dilay waa kan la tilmaamay, ma foga, ma dheera, isagoo noolnool ku jooga cadowgaasna. Waxyaalaha hiilka kaloo ay nooga baahan yihiin waxay tahay inaysan niman u taagan difaaca iyo cadowgaas ummadda in laga qabtay ahaayeene, hiilkaasna inaan u soo istaagno oo cadowgii meesha ka saaray. Maanta qabiil umaysan dhiman, shil baabuur uma dhiman, god kuma dumin, guri kuma dumin, mowti uguma imaan sariirtooda. Qarax la soo abaabulay oo kooxaha argagixisa ay soo abaabuleen Al-Shabaab ayaa ugu yimid goobtoodii shaqada, xataa ma ahan miday ayagu doonteen. Marka waxay nooga baahan yihiin inaan uga aargudno.
Kulanka ducada ah oo intuu socday ay ka hadleen senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanada federaalka Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaa ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaan rabnaa qof kasta inuu meeshaas ka wado Ilaahay fadligii nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horrayso magaalada Gaalkacyo, nabadda lagu wada joogo, wixii jiray meesha uga baxeen, dhinac walba aan isugu soconno, gaar ahaan labada deegaan ama labada dowlad goboleed ay maanta ku yihiin amni mid ah, shaqo mid ah, wadajir mid ah ay ku leeyihiin ayay waxay ahaayeen tabliiq u ahaayeen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ayaa waxa ay soo xirtay shir looga hadlayay ka hortaga askareynta caruurta oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siday warbixintani inoogu faahfaahinayo waryaheena Muuse Cismaan Abto.
Kulankan oo looga hadlayey isku xirka ka hortagga askaraynta iyo ka tashiga qabyo qoraalka qorshaha qaran ee carruurta Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya. Aadan Cismaan Qooshe, la taliyaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ku hadlayey afka dowlad goboleedyada, ayaa bogaadiyey kulanka aqoon kororsiga ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu hore dowladda federaalka, Wasaaradda Haweenka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ayadana noo sahashay in aan meelahaas kala duwan ka imaano, halkan iskugu imaano muddadii 40 maalmood aheyd, aan review garayno dokumentiyadii kala duwanaa, ha noqoto NAP, National Action Plankii, ha noqoto maxaan ku dhahaa CRC-gii iyo presentationadii kale kala duwanaa. Waxaan ognahay maanta markaan halkaa ka galbanayno sideeddii qodob meesha wax noo maraya, qodobkaasaan la galbanaynaa, soo maa? Waad mahadsantihiin howlwadeennada iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda ee ay ugu horeyso wasiiradda Xaniifa.
Faaduma Maxamed Cali, agaasimaha waaxda carruurta iyo qoyska ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka soo qayb gashay kulanka, ayaa ugu mahad celisay doorka ay ka qaateen ka soo qaybgalayaasha qabsoomidda barnaamijkan.
Qorshaha qaran ee ilaalinta caruurta Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyada ka hortagga askareynta caruurta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii sida weyn u shaqeeya 40-tan maalmood ay ugu hor.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu daafuray shirka afraad ee caafimaadka Jubbaland oo ay qabanayso wasaaradda caafimaadka maamulkaasi. Siday warbixintani magaalada Kismaayo inooga soo dirtay waryaheena Najmi Cismaan Yuusuf. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilka kala wareegay maamulka cusub ee waaxda howlaha farsamada dowladda hoose ee Xamar. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee waaxda howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar, Marwe Isra Nuur Sheekh, iyadoo xilkaasi laga wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda howlaha farsamada, Mudane Axmed Maxamed Xuseen. Munaasabadan kooban ee xil wareejinta ah waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka tirsan qeybta howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo howlwadeenada waaxda howlaha farsamada. Xil wareejintaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda howlaha farsamada, Mudane Axmed Maxamed Xuseen.
Ilaa iyo shan madax qaybeed ay ka kooban tahay waaxdaani ka kooban tahay oo hadda shaqeeya. Hadda waxa ay ka kooban tahay, laakiin saddexa ka shaqeyso. Waxaa laga rabaa waxay noqon doontaa kulle dee guddoomiyaheenina waa joogaa, wixii intaas dheeraada asaga ayaa lasii wadaagi doontaa shaqaalahana. Dee waxaan rajaynaynaa inaad ku shubtay dhig cusub. Change is change yaa la yidhi, isbeddel waa isbeddel, waxbuu la yimaadaa. Waxaana la yidhahdaa qofku mar hadduu dhasho inuu dhimanayaa waa waajib. Qofku mar haddii la magacaabo in xil laga qaadayana waa waajib, waa wax dhacaya waaye, waa wax sunnaa, sunna kowniya waaye.
Agaasimaha cusub ee waaxda howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar, Marwe Isra Nuur Sheekh, oo xilkaasi la wareegtay ayaa tilmaamtay in isbeddel cusub ay la imaan doonto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Allihii noo suurtageliyey kulankan quruxda badan inaan maanta iskugu imaano. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa Guddoomiye Faarax oo igu aaminay mas-uuliyaddan weynta. Agaasimaheena waxaan rajeynaa howsha uu soo bilaabay, maasha Allah, meel fiican uu gaarsiiyey, ani inaan meeshaan kasii wado oo maasha Allah oo meel fiican oo waaxdeena laga dareemo gobolka Banaadir, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada, isagoo dhanka la dardaarmay maamulka cusub ee waaxda howlaha farsamada.
Waxaan rabnaa maanta inaan xilalka u kala wareejiyo Agaasimaha cusub Israa Nuur Sheekh iyo agaasimihii hore Axmed Nuur Axmed Maxamed Xuseen oo aan rabo in maanta xilal ku kala wareejiyo. Marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo agaasimaha cusub, waxaana kula dardaarmayaa agaasimaha cusub ee waaxda howlaha farsamada inay dardargeliso howlihii mudane Axmed Nuur oo meesha fiican soo gaarsiiyey. Agaasimihii horena waxaan ugu mahad celinayaa howlaha farsamada iyo maaragtay shaqada fiicneed oo kasoo qabtay qaybta howlaha guud. Waxaan rajeynayaa isagana insha Allah in maaragtay Ilaahay subxana watacaala meel kasii qarqabto u sahlo. Waxaana maamul gobolka Banaadir ka go'an insha Allah dardargelinta howlaha adeega bulshada ee loo hayo maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa tan inay qayb ka noqon doonto qorshihii maaragtay ee howlaha guud ee ahaa in magaaladan lagu soo celiyo bilicdeeda hore insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa xogayo waxay u doorteen Ustaad Faarax Cumar kadib markii booskaasi uu baneeyey Maxamed Ibraahim Mucalimow. Faarax Cumar oo ahaa xubin ka tirsan ururka ayaa hadda noqday xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Warbaahinta ayuuna la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wargelin muhiima oo ku socota bahda saxaafadda Soomaaliyeed, dowladda, dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya difaacidda iyo horumarinta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Golaha sare iyo golaha fulinta ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo maalmahan shirar isdabajooga yeeshay ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen waxay si wada jira ugu doorteen xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar, oo bedelaya xogayihii hore ee ururka Maxamed Ibraahim Macalimu oo 27-kii bishii Disembar 2020 soo gudbisaday waraaqdiisa iscasilaadda. 2 maalin kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu magacaabay la taliyihiisa dhinaca saxaafadda ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogayaha cusub Faarax Cumar waxa uu ahaa madaxii ururka ee dhinaca tababarada. Sida dastuurku uu qabana, haddii xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ uu banneeyo booskiisa, waxaa howlihiisa iyo mas-uuliyaddiisa la wareegaya xubin ka mida golaha fulinta ee ururka, taas oo ay si wada jira u dooranayaan golaha fulinta iyo golaha sare ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Wuxuuna dhammaystirayaa wakhtiga u dhinnaa xogayihii hore, waxaana uu ilaa hadda xilka hayn doonaa xogayaha cusub tan iyo inta laga gaarayo shirka golaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ay ku dooran doonaan xogayaha cusub ee Juun 29-keeda 2023. Faarax Cumar, xogayaha cusub, waa rugcaddaa saxaafadeed oo aada looga qadariyo dalka oo ku dhowaad 40 sano ka shaqaynayay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay BBC Media Action. Faarax Cumar wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Udoodista saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo shaqaalaha warbaahinta, kobcinta iyo awoodsiinta saxafiyiinta ayuu ka shaqayn doonaa xogayaha cusub si wax looga bedelo xaaladda adag ee ku shaqeeyaan maanta saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu daafuray shirka afraad ee caafimaadka Jubbaland oo ay ka qeyb qaadaneyso wasaaradda caafimaadka maamulkaasi. Najmi Cismaan Yuusuf ayaa warkani kasoo dirtay Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirweynihii afraad ee bahda caafimaadka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Shirkan oo sanadkiiba mar ay qabato wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlaa waxqabadka sanadkii tegay iyo qorshayaasha sanadka cusub, iyadoona wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay sanadkan kusoo bandhigtay xogaha caafimaad ee sanadkii tegay ee wasaaraddu diiwaangelisay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, bahda wasaaradda caafimaadka Jubbaland, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wakiilo ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wasiiro, guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ahaa islamarkaana daha furay Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud. Ugu horeyn shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan arrimaha bulshada, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, waxa uuna ku ammaanay wasaaradda caafimaadka Jubbaland siday uga go-an tahay horumarinta caafimaadka Jubbaland.
Sidoo kaleeto waxaan ogahay wasaaradda caafimaadka intii la aasaasay dowladgoboleedka Jubbaland, waxaan filayaa saddex wasiir bay maraysaa. Wasiir kastaba meel buu soo gaarsiiyey, laakiin wasiirka hadda joogay iyo howlwadanaha caafimaadka hadda joogo, yacni waad arkaysaan, mudane madaxweyne, waxaad markhaati ka tahay bulshada halkan fadhida ma jiri jirin wasiirada hore intay jireen. Waxay ka mid tahay horumarka ay wasaaraddu gaarayso maalinba maalinta ka dambayso iyo isla xisaabtanka ay wasaaraduhu ama hay-aduhu ay soo bandhigayaan sanadkii tegey, hay-ad kasta wax u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, sababtay u qabsoomi weyday. Waa isla xisaabtan ay keentay wasiirka hadda jooga iyo howlwadanihiisa caafimaadka. Taasna way ku ammaanan yihiin, anagoo ku hadlaya afka baarlamaanka.
Wasaaradda caafimaadka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay shirkaani.
Shirkan muhiimadiisa waxaa weeye inaan ka wada hadalno annaga bulshadii aan u adeegeynay, hay-adihii aan asxaabta la ahayn ee nala shaqaynayay, baarlamankii iyo howlwadeenadii kale ee wasaaraddaba, sanadka lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, sanadkan hadda aan bilaabayno horta leh maxaa qorshaha iyagu yahay, maxaan ka baran karnaa sanadkii hore. Arrinta meesha sanadkii lasoo dhaafay marka maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa qabsoomi waayey sanadkii lasoo dhaafay? Sanad wuxuu ahaa runtii aada iyo aada taariikhda u galay adduunka, saad la socotaan, weliba dhanka caafimaadka taariikhda ka galay. Caabuqan coronavirus adduunka sidoo u saameeyey, dhimashadu dhowr milyan bay mareysaa. Wadamada saboolka ah weli aan dhaqaalahoodu iyo adeegyadooda bulshadu aysan aada u fiicnayn, waxaa laga baqayey oo Soomaaliya ay ka mid tahay in runtii uu si ba-an usii saameeyo, dhimashada ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan uu ku hayo, laakiinse ma noqon.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud ayaa u hambaliyey wasaaradda caafimaadka Jubbaland waxqabadkii sanadkii tegay oo ahaa sanadkii ugu saameynta badnaa caafimaadka bulshada oo uu jiray xanuunka COVID-19 iyo siday u maareysay wasaaradda.
Munaasabadan lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka laguna qorsheynayo 2021-ka. Waxaan rabaa marka hore 2020-kii inaan idinku hambalyeeyo waxqabadkii aada soo qabateen oo dadaalka dheeraa oo badnaa oo dhinaca caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Waan idinkaga mahad celinaya, Ilaah baa mahad leh. Kan soo socdana waxaan Ilaahay ka baryaa inaad qorsho fiican oo wanaagsan oo 21-ka bulshada anfac aad keentaan baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Haddaan warkayga soo koobo, waxqabadkiina 2020-ka wuxuu ahaa mid miro dhalay.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan loogu duceynayay guddoomiyihii hore ee ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid ay soo agaasimeen ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa tacsida Allaha u naxariistay marxuum Warsame Cabdulaahi Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed, ehelada marxuumka, odayaasha dhaqanka iyo martisharaf kale ayaa goobta ku sugnaa. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka oo sharaxaad kooban ka bixiyey taariikhda marxuumka, iyagoona uga taxsiyadeeyey ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay walaalkan Warsame Allah u naxariisto. Aniga dadkii la soo shaqeeyay ka mid maahayn, laakiin markii la shaqaynayo dadkii magaalada jooga oo ka shaqeynaya ka mid aha.
Waxa la maanta laga shaqaynayo ama la guranayo ama la wadaa waa wixii uu aas-aasay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagana dembigay Alla ha dhaafo.
Warsame Cabdulaahi Cali waxa uu runtii uu ka soo jeedaa asal ahaan qoys dhammaantood dhiiggoodu u baxay dadka, dalka iyo dadka diinta Soomaaliyeed. Marka laga soo bilaabo awowgii Cali Warfaa, waxa uu ku dhintay dagaalkii jihaadka ahaa oo Daraawiishta. Aabbihiis waxa uu u dhintay oo ka mid ahaa gobonimo doonkii dalka Soomaaliya, wuxuuna u dhintay dhaawac fallaar mariid leh oo ku dhacday oo ka soo gaartay halgankii qarannimada, isagoo ka mid ahaa horseedkii leegada.
Xildhibaan Cali Maxamed Yuusuf Cali Geney iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf oo kulanka goobjoog ahaa ayaa dhankooda ka taxsiyeeday geerida as-aasihii, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Sidaasoon ugu ducaynayno walaalkeen Xaaji Warsame oo ahaa aabbihii aasaasihii iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ka koobnaa lix qaybood. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadalkayga waxaan ku biirinayaa Islaam Axmed kelmadda uu yidhi, sadaqa jaariyad ah in loo sameeyo. Waxaan kaloo ku biirinayaa sida Maxamed Muuse Maxaad dadka isla soo shaqeeyeen iskaashatooyinka inay iska cafiyaan marxuumkaas walaalkood ahaa.
Warsame Cabdulaahi Cali oo ahaa aabbihii iskaashatooyinka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, jannadii Allah ka waraabsho, sabir iyo iibaan Allah naga siiyo, owlaaddii ou ka tegana sabir Allah ka siiyo iyo ehelkoodaba. Waxaan leeyahay wax kale maanta noogama baahna, wuxuu u baahan yahay keliya in aan u duceyno.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mukhtaar Time Cadde ayaa faahfaahinaya.
Kulanka lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu taageeraya madaxda ugu sarreysa dalka, waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Nabadoon Maxamed Daahir Macalin Xasan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa sheegay in dowladdu ay ku guulaysato horumaro kala duwan oo dalku uu gaaray, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin.
Annagu dowlad ayaan rabnaa, diyaaraan u nahay, dowladnimadaan taageeraynaa, waa jecelnahay. Waxaan leenahay dowladaha imaan doono, tan hadda hadday soo noqotaan ka hadlaynaa ama dowlad kala timaado, gogoshuna waxay u taallaa inaan ka mahad celinaa. Sax waaye, Sheekh Maxamed Daahir xadiiska uu sheegaan ugu filan, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah, taasaan qaadanaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka sida ay noo soo xasuusatay. Dowladihii hore iyo xukuumaadka hore nama soo xasuusan, laakiin dowladda waana soo xasuusatay. Wasiirkeyna oo noola soo doortay, soo dhoweyntiisa iyo inaan ku faraxsannahay ayaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay Ilaahay mahad ha idinka gaarto. Dowladda federaalka isha ay ku soo fiirisay waan ka mahad celinaynaa, waxaana uga fadhinaa dowladda intaasi inka badan.
Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalku uu yahay shaqsi doonaya in wax walba lagu dhammeeyo wanaagga.
Waana kula shaqaynayaan, waxay kale la shaqaynayaan dowladda adigu soo magacaawday oo uu horeeya ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliya, sidaa shaqada wanaagsan aad u qabanayso, xukuumadda aad u hogaaminayso bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waxaa ogaataan ra-iisul wasaare qalbi furan oo naxariis la oo bulshada inuu dhegaysta jecel waaye, dad naxariis ku jirto waaye, ma ahan dad oo isla weyn ma aha. Waad aragtay markuu mataqana maalin dhex saliida istaagsanaay, soo dadka u qiimeynaya, soo dadka u dhegaysanaya, gabdhaha iyo wiilasha, odayaasha iyo qof kasta oo mataqaanaa jecel ra-iisul wasaare in la kulanto waa la kulmi kartaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa tilmaamay in dowladdu ay diyaar u tahay in dalku uu aado doorasho loo dhan yahay.
Taageerada maanta aada samayseen dowladdan uu hoggaanka u yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka turjumaysaa waxa aad tihiin haddaad Waxa aad tihiin ayay ka turjumaysaa oo ah dad dowlad la nool inaad tihiin. Sidoo kale waxay halkaasi ka turjumaysaa inaad tihiin gogashii ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanaysay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo cadaalada.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya.
Guud isugu raaceen taageeridda dowladda oo hoggaanka u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna u rajaynayaan guul iyo midnimo qaran. Waxaa kaloo ay beesha Galmaaxa Yoonis ujeedinaysaa cid walba oo doonayso in ay dhaawac u geysato shacabkan ka soo daalay colaadooyin in ay ku beddelaan wadatashi iyo tanaasul cilmiyeysan oo ku dhisan wanaag doon iyo rabitaanka codka shacabka.
Mukhtaar Cabdicaiis Timacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa duleedka magaalada Jowhar waxa ay ka hirgeliyeen goob loogu talagalay in lagu keydiyo qashinka si bilicda magaalada loo soo saaro. Siduu ku waramaya waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa biloobay olol nadaafadeed oo ku saabsan bilic soo celinta caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka ayaa sameeyey goob qashinka laga soo ururiyay magaalada lagu shubo. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare, waxayna bulshada ku nool caasimadda ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee lagu soo celinayo bilicda magaalada.
Bilicda magaalada waa shay aad u qiimo badan. Waxaa muhiim ah qof waliba inuu gurigiisa nadiifiyo, inuu deerkiisa nadiifiyo, inuu deriskiisa u naxariisto, jiiraankiisa mar waliba ku dhiban inuu u gargaaro, qodxaha iyo biraha la dhigay waddooyinka in laga qaado.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Jowhar, geed yahuud, maxaa la dhihi jiray, qashin oo gurigaaga dhinaciisa ku yaalo ama maxaan ku rahayto bulaacad iftiin la'aan haddii ay koronta kugu jirto, ma rabno meel qof koronta ugu jirin asiba awoodin inaan dhibno ma rabno.
Kaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku nool Jowhar iyo maamulka degmada Jowhar in loo baahan yahay in si wada jira looga qayb qaato nadaafadda magaalada Jowhar, maadaama ay kulansatay caasimadda Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, waxaa maanta in maanta aan meeshaan u diyaarino magaalada qashinka ka soo baxo oo dhan in la keeno si ku meel gaara intii looga helayo meel kaleento, maadaama ay maaragtay hadda ay nagula habboonaatay inaan si ku meel gaara meeshaan uga sii dhiganno. Waxaan diyaari doonaa meel weyn oo magaalada marka dambe la gey doono qashinkeeda oo dhan, maadaama caasimaddii ay tahay Hirshabeelle iyo caasimaddii gobolkaba intay isku darsatay. Waxaan maaragtay maalmahaan rabnaa inaan bilicda magaalada soo celinno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Biden ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uusan ka qaadi doonin xayiraada safarka ee COVID-19 kadib amarkii madaxweyne Donald Trump. Afhayeenka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa si deg deg ah waxay u beenisay in isbuuca soo socda maamulka Joe Biden ay qaadi doonaan xayiraada safarka COVID-19 oo uu madaxweyne Donald Trump Isniintii u saaray dadka safarka ah ee ka imaanaya inta badan Yurub iyo Brazil, iyadoo uu ku nuuxnuuxsaday in maamulka imaanaya uu dhageysanayo talooyinka caafimaadka. Bayaankan ayaa yimid 48 saacadood ka hor caleemasaarka madaxweynaha Mareykanka ee Washington ka dhacay. Talada kooxaha caafimaadka la-aantood, maamulka ma doonayo inuu xayiraada ka qaado. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegtay xogayaha saxaafadda madaxweynaha cusub ee Mareykanka, barteeda Twitter-ka ayayna kusoo qortay.
Xaqiiqdii waxaan qorsheyneynaa inaan xoojino talooyinka caafimaadka bulshada ee socdaalka caalamiga ah si loo yareeyo faafidda COVID-19. Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay amarka ka qaadista xayiraada uu saaray bartamihii bishii Maarso ee sanadkii hore, kadib markii uu taageero ka helay xubnaha howlgalka COVID-19 iyo saraakiisha caafimaadka bulshada. Guudaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga inta. Anigu Raxmi Yusuf Jimcaale idiin waramayay. Aniga inta kala qayb gasho noole kulantiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.